Aad baan islaamayaa saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, kusoo dhawaada taariikh nololeedka inanta lagu magacaabo Samiixa Khaliil.
Adiga ah nuurkii Eebe,
adiga ifiyey koonka, Rabbi baa koryeelay qadarka, yaa imaam alambiyaa.
Saaxiibayaal, intuu barnaamijka socon doono waxaan idiin soo gudbin doonaa waa tuma taariikhda nololeedka Samiixa Khaliil, xaggee ayay ku dhalatay Samiixa, goormee ayay dhalatay, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kaleeto magaceeda saxda waa kee, xog ku saabsan arrimahaas aynu eegi doonaa. Sidoo kale xiriir jecel miyay leedahay mise ma lahan inantan Samiixa lagu magacaabo? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan ma laga yaabaa in Dirisle Cabdi ay si shooga ay isku guursadaan ama ay nolosha wadaagaan. Sidoo kale ilaa intee la-eg ayay waxbarashada ka gaadhay inanta lagu magacaabo Samiixa, da'deeda waa imisa, dabeecad ahaan waa sidee dabeecadeeda, maxaa ku kalifay in social mediaha inay caan ka noqoto maadaama hooyadeeda aysan jecleen dhanka iyo weliba social mediaha. Intaasi in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibada. Kusoo dhawaada barnaamijkan dabcan aynu ku eegi doono taariikh nololeedka inanta lagu magacaabo Samiixa Khaliil.
Adiga ah nuurkii Eebe,
adiga ifiyey koonka, Rabbi baa koryeelay qadarka, yaa imaam alambiyaai. Dadka oo idil dhammaantood adiga gaarsiiyey diinta, adigaan ku rumaynay nebiyow, adigaan ku raacnay Axmedow, yaa xabiibi ya Muxammad, ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka.
Waayahay saaxiibada, inta aynu barnaamijka u gudagelin waxayna idinka codsanaynaa in YouTube-ka Rashka True Love noo subscribe garaysaan, sidoo kalena like-ta nagu caawisaan, comment garaysaan, waana mahadsantihiin. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa inantan Sahre Khaliil, oo dabcan magaceeda inta badan xaaladda TikTokana waxaa lagu garan ogi ahay magaca lagu magacaabo Samiixa Khaliil. Magaca Samiixa Khaliil markaad maqasho wax badan ayaa kugu soo dhacaya, oo dabcan aaladda TikTok ayaa kugu soo dhacaya, waxayna ka mid tahay gabdhaha sida quruxda badan ee u isticmaala aaladda lagu magacaabo Sameexa ama aaladda lagu magacaabo ee dabcan TikToka. Haddaba Samiixa Khaliil waa inan aad iyo aad u furfuran, waa inan aad iyo aad u qosol badan. Run ahaantii dabeecadeeda waa 100% weeyaan. Hadda ninkii helaa ayaa nasiib leh ayaynu leenahay inantan Sameexa. Sameexa runaantii haddaynu eegno bilowgeeda nolosha, waxa ay dabcan ku dhalatay halka lagu magacaabo deegaanka Goobweyn, laakiin wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inay ku dhalatay gudaha wadanka Kenya lagu magacaabo, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaana sidoo kaleeto lagu soo waramayaa in yaraanteeda ay dabcan ay aada u jecleed inay mar qura noqoto qof caanka baraha bulshada. Waxaana sidoo kaleeto dugsiga Qur-aanka Kariimka ee ku baratay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadu ah maamulka ama wadanka Kenya. Sidoo kaleeto Sameexa runaantii waa inan iska afgaaban, inkastoo dabcan haddii aad isfahantaanna 100% kaftankeeda aadan ka dhergeyn mar kasta. Inanta ee dabcan magaceeda rasmiga waa Sahre Khaliil weeyaane, halka saaxiibada inta badan ay u yaqaanaan hadda Samiixa Khaliil. Samiixa Khaliil run ahaantii waxa ay dhalatay sanadkii ama sanadihii 90-aadkii ilaa iyo 98-dii, 97-dii ilaa iyo 99-kii intuu dhexeyso ayay dhalatay inanta lagu magacaabo Sameexa. Sameexa waa inan markaasi dabcan iska furfuran sida aan horey idinkugu sheegayba. Sidoo kaleeto dabcan dad badan ayaa sheegaya in xiriir jecel ay iminkan leedahay, laakiin Sameexa dhowaantan waxay sheegtay in iminkan aysan lahayn xiriir jecel, laakiin ay doonayso keliya ama ay badigoobayso haddii ay dabcan uu jiro qof markaasi mustaqbala. Runaantii jaceylka iska socda waqtiga aan dhammaadka lahayn ayaa ah mid markaasi guul keeni karaya, halka qaar kalena uusan guul keen ama guul markaasi keeni karaynin.
Samiixa run ahaantii ee dhanka jaceylka markii loo eego way aaminsan tahay oo waxay ka mid tahay dadka baraha bulshada isticmaala jaceylka aaminsan. Iminkana calafkeeda ay sugaysaa. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin inay Samiixa ay tahay hadda gabar aad u daaweyn, laakiin inantan aad iyo aad ayay u daayar tahay. Dabcan inta badan waxaa la yidhaahdaa hadda gabadhan way iska weynaatay, lafteeda ayaa booday, laakiin Samiixa da'deeda iyo weliba dabcan jirkeeda isku mid maaha. Hadda da'deeda markaad aragto waa inan markaasi aad u daayar weeyaan, laakiin markaad fiiriso waxaad isleedahay inantan 30-ka sano malaha waxa u raacsan. Runaantii ee Samiixa hadda 3 sano ka hor ilaa iminkan isku mid maaha. Hadda 3 sano ka hor weeyaan, isbeddel aad iyo aad u weyn ayaana laga dareemayaa inantan lagu magacaabo Samiixa Khaliil. Haddii aynu eegno, dabcan dad badan ayaa aaminsan in si shoog ah ay isku guursan karayaan hadda ama nolosha ay wadaagi karayaan youtuberka caanka ah ee Dirisle Cabdi. Laakiin Dirisle Cabdi weliba ee dabcan hadda Samiixa maxaa ka dhexeeya? Haddaba dad badan ayaa aaminsan inay jecel yihiin, dhowaantanna ay si shooga isku guursan karayaan, laakiin waxaan aaminsanahay in Samiixa iyo weliba dabcan ninka lagu magacaabo Dirisle ay walaalo yihiin. Dadka arrimahaasi sheegayna waxaana leeyahay war dadkaasi beenta iska daaya, waa dad walaalo weeyaan. Haddii calafkooda usi siiyana ama calafkii hadduu isi siiyo, waxaynu aaminsanahay inaynu hambalyo markaasi hawada u marinayno. Dabcan dad badan ayaan isweydiinayaa, Samiixa ma inan wax baratay ba mise ma aha inan wax baratay? Samiixaha runaantii waa inan wax baratay weeyaan. Iminkan iskool way dhamaystay, jaamacad ayaana markaasi rajeynaysaa dhowaantan haddii dabcanba aysan ku biirinba. Laakiin haddii ay dabcan aysan ku biirin, dhowaanta way rajeynaysaa in markaasi dhanka iyo weliba jaamacadda ay sii aado, waxbarashadeeda ay sii ballaariso. Sidoo kale dabeecad ahaan markii loo eego, Samiixa waa ina markaasi dabeecad wanaagsan, waa ina furfuran weeyaan, waa ina markaasi dabcan run ahaantii kaftan badan weeyaan, waa ina kal iyo laab ah weeyaan. Run ahaantii waxaynu leenahay Samiixa waxaa tahay gabar aad iyo aad u fiican. Saaxiibada, sidoo kale dad badan ayaa isweydiinaya maxaa ku kalifay inay social mediaha inay caan ka noqoto, maadaama ay hooyadeeda aysan jecleen in social mediaha Samiixa isticmaasho. Su-aashan dad badan ayaa isweydiinaya. Samiixa hooyadeeda waa maasha Allah hooyooyinka ugu wanaagsan weeyaan. Allah inoo dhowro dhammaan hooyooyinkeena. Sidoo kale Samiixana hooyadeed Allah u dhowro, waa markaasi hooyo wanaagsan weeye. Run ahaantii ma ogola social media, laakiin inta badan social mediaha inta badan hadda Samiixa waa ina iska furfura weeyaan. Dadka micnaha maaragtay oo 90-ka laga dacwooda maaha. Social media laba weeyaan, inan markaasi la nacban yahay iyo inan la jecel yahay weeyaan. Waxaan aaminsanahay aaladda TikTok haddii Samiixa ay ka maqan tahay nuur ma lahan. Aad iyo aad aaladan TikTok la yiraahdo ama dhammaan baraha bulshada haddii Samiixa ay ka maqan tahay nuur ma lahan. Marka haddii aynu sii eegno nolosheeda, Samiixa iminkan waxay ku nooshaa gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana ay ka mid tahay dadka baraha bulshada isticmaala, YouTube-ka, TikTok-ka iyo weliba aaladaha kala duwan sida Instagram-ka oo kale ama Facebook oo kale ayaan inta badan isticmaashaa. Waxaanu leenahay noloshaada weligaa noqo qof guuleysta, waana walaashay macaa weeyaan. Hadda Sameexa ama Sahre Qaliil waxaan ku leeyahay walaashay, noloshaada ha noqoto mid markaasi farxad aad ku noolaato. Taariikhdanna intan ayaa kusoo gabagabeynayaa saaxiibada. Waxaan idin leeyahay haddaad ku cusubtihiin channelka Rashka True Love, subscribe inoo saara, like-na nagu caawiya.
Adiga ah nuurkii Eebe,
Adiga ifiyey koonka, Rabbi baa koryeelay qadarka, yaa imaam alambiyaai. Dadka oo idil dhammaantood adiga gaarsiiyey diinta, adigaan ku rumaynay nebiyow, adigaan ku raacnay Axmedow, yaa xabiibi ya Muxammad, ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaat